Waxaan maanta soo booqanay oon joognaa suuqa kalluunka ee degmada Ceerigaabo. Suuqan waa suuq weyn oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala ee adeega kalluunka lagu bixiyo. Suuqani, sida uu sheegay suduuhu, waa suuq uu dhammaystiran yahay guud ahaanba adeegii looga baahnaa: qaboojiyayaal, qallajiye, mashiinkii leyrhka, qalabkii kalluunka oo dhan, sariibadii oo ku qalabaysan adeegii u baahnayd. Sidaas awgeed waa suuq gaara oo gooni ah kalluunka oo keliya, wax kaloo lagu iibiyaan aanay jirinin. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay ku teedsan oo ay leedahay xeeb dheer oo dhowr boqol oo kilomitira oo ay ku yaalaan marsooyin fara badan: Maydh, Xiis, Laasa Surad, Cilaamatay, gobolka kale ee Baran oo Laasqoray, dhinacan ilaa iyo Berbera, gobolka Saaxil laga gaarayo Sharcaw, Ruguuda, Kamuuda, dhammaan dhulkaasoo dhami waa dhul xeebeed ay leedahay gobolka Sanaag. Sidaa awgeed bulshada ku nool xeebahaasoo dhami waxay ka ganacsadaan ama ay noloshooda ku tiirsan tahay waa khayraadka diina baddeena ku jira. Si khayraadka badda marka lasoo saaro bulshada beriga loo soo gaadhsiiyo, waxaa lagama maarmaana in la helo goobihii kalluunka lagu iibin lahaa, in la helo goobihii lagu keydin lahaa, in la helo goobihii gobollada kale looga sii gudbin lahaa, iyo in la helo goobihii suuqyadii magaalooyinka gudaheeda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aaminsan muhiimadda weyn ee kheyraadka badda, iyadoo maanka ku haysa muhiimadda kalluunka dalkeena uu leeyahay, iyadoo xaqiijinaysa inaynu soo saarno kheyraadka dihiin ee baddeenna ku jira, waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddada ay dalka talinaysay laga hirgeliyey guud ahaan deegaamada iyo degmooyinka badda ku teedsan qalabkii kalluumaysiga iyo gaadiidkoodii iyo kalluumaysatada tababar la siiyey. Waxaa gobolka Sanaag nasiib u yeelatay in laga dhisay dekeda Maydh oo dhammaatay oo malaayiin doolar oo lacaga lagu dhisay si loo dhiirigeliyo kalluumaysatada, khayraadka baddana loo soo saaro. Marka kalluunkii badda dekedii loo sameeyey, gaadiidkii soo qaadayey qaar bulshadu leeyihiin iyo kuwaanu keenaa bay jiraan. Suuqii kalluunka la sameeyey, qalabkiisii la dhigay, waxaynu u diyaar garownay, aynu doonaynaa in aynu kor u qaadno kobaca dhaqaalaha dalkeenna oo kalluunku qayb libax ku yeelanayo, caafimaadka bulshada uu muhiim u yahay, iyo ummaddii Somaliland ee xeebaha ku nooleyd xirfadoodii inay ka faa'iidaystaan, khayraadkoodiina la soo baxaan. Siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa weeye in la horumariyo khayraadka dihin ee baddeenna, in kalluunka la soo saaro, bulshadana la soo gaadhsiiyo. Ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ka mid ahayd suuqyada kalluumaysiga iyo qalabeyntooda iyo hirgelintooduba. Ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ka mid ahayd dekeda Maydh in la dhiso, waana la fuliyey oo ballanqaadkii bulshada ka markhaati ah. Maanta waxaynu maraynaa marxaladdii ugu dambeysay, waa inaynu suuqyadii samayno, qalabkoodii u dhammaystiro. Magaalada Ceergaabana suuqan aynu maanta joognay, sariibadan guud ahaanba waxaa si rasmiga ugu dhammaystiran wax allaale wixii looga baahnaa. Keliya kalluumaysatada waxaa laga doonayaa inay kalluunkii soo saaraan, bartan keenaan, bulshaduna ay ka iibsato. Dowladdu inay waxgeliso mooyaane waxba kale kama doonayso. Waxay doonaysay dadka xirfadooda kor u qaado, goobihii u diyaariso, qalabkii ugu diyaariso, iyaguna ay ku shaqaystaan. Marka dhaqaalaheennina kor baa loo qaaday, bulshadii xeebahana kor baa loo qaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa iskaashatada Wadajir oo suuqan hirgelinta dhaqdhaqaaqiisa ganacsi iyo guud ahaanba gobolka Sanaag horumar weyn kusoo kordhiyey muddadii arrimaha kalluunka shaqeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa suduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaale weynaha wasaaradda hal ku siman oo iyaguna hadhiya habeen heegan u ah inay hirgeliyaan sidii kalluunku hirgeli lahaa. Gudoomiye Xaawo, adiga tiimkaagu waa mahadsantihiin. Tacab badan baa halkan la geliyey, qarash badan baa la geliyey, hawl badan baa la geliyey. Dowladdu waxay gelisay miisaaniyad weyn, waxay gelisay howlgal weyn, waxay gelisay horumar weyn. Waxaan idinkula dardaarmaya, laydinka doonayaa inaad ilaalisaan qalabkan, inaad ku ganacsataan baa laydinku keenay. Idinkana waxaa laydinka rabaa dayactirkiisa, xafidaadiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Isuduwaha gobolkuna wuxuu ku amran yahay inuu idinku kormeero oo ka warhayo oo xaaladiisa la socdo. Qarankaale goobtan, qalabkana qarankaale, waa ku ummadda ugu adeegeysaan, waa lagu shaqaynayaa. Waxaynu rabnaa inay 30-ka sano iyo 50-ka sano ee soo socdaa ay sii shaqayso, in la ballaariyo mooyaane aan la oranin suuqii kalluunka iyo kawaankii iyo qalabkii waxbaa ka soo noqday. Wasaaradahan waxaa naga go-an inaanu kor joogtayno, inaanu ilaalino, inaanu wixii nagala gudboon iyo baahidina wax ka qabanno. Waxaa noo qorshaysan oonu maalmaha soo socda idiin keeni doonaa qalab kale aanu halkan ku xoojinayno. Waxaanu keenaynaa baabuur.
Talaagada oo qalabkiisa u wada rakiban yahay, oo Maydh kalluun ka soo qaadaya, oo Xiis ka soo qaadaya, oo bartan keenaya, oo isagoo qallajiyey qaboojiyeyba ku rakiban yahay. Kalluunku waxa weeyaan caafimaadkiisu haddii la ilaalin waayo, cudur baa ka dhalanaya. Sidaa awgeed annagoo taa meesha ka saaraynaa, bartanna way sugan tahay tayadiisa iyo qalabkiisu, gaadiidkaan aan kusoo daraynaa. Ka wasaarad ahaan inagoo siyaasadda madaxweynaha fulinaynaa, waxaanu doonaynaa in kalluunku uu heer weyn iyo fahamkiisa bulshada Somaliland uu aada u ballaadho. Maalmaha qaarkood in hilibkii cuntada kale la iska daayo, in kalluunka qura la cuno. Waxaanu doonaynaa inaanu suuqyo badan idiin samayno. Waxaan waxaa u dhan uga gol leenahay inaanu kor u qaadno xirfadiina suuqyo markaanu idiin abuuro, idinkuna kalluun soo saartaan. Kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan waxaan ugu baaqayaa inaanu u diyaarinay suuqyadii kalluunka, iyagana waxaanu ka sugaynaa in kalluunkii soo saaraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa nala xoojiya oo bulshada nala gaadhisiiya fariinta wacyigelinta muhiimadda kalluunku leeyahay. Dhaqaalaheenu kor u qaadaya, caafimaadkeenu kor u qaadaya, khayraadaynu leyno Ilaahayna siiyeynu ka faa'iidaysanay buu noqonayaa. Idinkuna nagu garab gala. Aad iyo aad baan maayirka magaalada Ceergaaban uga mahad celinayaa gacanta weyn uu ka geystay sidii suuqani u socon lahaa. Dowladda hoose oo arrimaha gaadhkiisa, nadaafadiisa, ilaalintiisa shaqo weyn ku haysa, maayirkana aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa suuqan oo sii fida oo sii ballaadha, suuqyo kale inu Ceergaabo ka furo iyo kalluunka halkan keentaan oo gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn gaadhsaan. Aad baa u mahadsantihiin.